إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi walah, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wa kitaabkeeni Minhaaju Taalibiin lilimaami Nawawi raximah llahu tacaala, waana cashirkeeni 222 oo aan weli ku jirnay kitaabu dacwa walbayinaat, kana bilaabanaya faslun qaala aajartuka albeyta bicasharatin faqaala bal jamiica addaari bilcashara. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay doodiyo muranka ka dhasha wixii lagu heshiiyey ama ikhtilaafu almutadaaciyeyni fi lcuquud, labada qof ee wax isku sheeganaysa ee doodiyo muranka ah ee is haysata iskuna haysata waxay ku heshiiyeen, waxaasaan ku heshiinay iyo kumaynaan heshiin, caqdigii iyo heshiiskii siduu u dhacay isku haysta. Qaala idaa qaala hadduu yidhaahdo aajartuka waxaan kaa kireeyey albeyta qol baan kaa kireeyey ama qolkan bicasharatin 10 baan kaaga kireeyey. Fa qaala ninkii musta'jirkaay ee kiraystihii wuxuu yidhi bal jamiica daari guriga oo dhan baad bilcasharati 10-ka kaga kiraysay. In heshiisku 10 ahaa waa la isku waafaqsan yahay, laakiin 10-ka beddelkeedii wixii uu ninkan manfacadiisa kirada yeelan lahaa ma qol ka mid ah baa mise waa guriga oo dhan oo ka weyn? War qolkan aan kaaga kireeye 10 iyo guriga o dhan baad igaga kireysaa la isku qabsaday. Wa aqaamaa labadubana waxay soo istaajiyeen oy keeneen bayinatayni laba markhaati. Kana markhaati buu keenay in gurigoo dhan uu ahaa, kana markhaati buu keenay in qolka ama qayb ka mid ay ahayd. Tacaaradataa way iska hor imanayaan labadii markhaati, wayna isla dhacayaan calal asaxi saynu soo marray. Kadib iyadoon markhaati lahayn bay tegaysaa. Muddacigii haddii uusan haysanin bayina muddacaa calayhigaa la dhaarinayaa, hadduu dhaaran waayana yamiin marduudoo la celiyey dariiqaasay maraysa. Wa fii qowlin, qowl Imaamu Shaafici laga soo guuriyey wuxuu leeyahay tuqadamu waa la hormarin bayinatu lmusta'jiri, qofka kiraystaha ah markhaatigiisaa la hormarin. Halkan qowlka Imaamu Shaafici uu ka dhigay Ashihaab Aladraci fi lquut iyo Alwaliy Alciraaqi fi taxriir waxay leeyihiin qowlan mansuusan lishaafici oo naskiisii ah ma aha, wa inamaa qowlun weeye mukharajun. Takhriijkana Ibnu Surayj baa iskale, Abulcabaas Ibnu Surayj baa iskale, min takhriij Ibnu Surayjin weeye. Saa darteed nisbadu wa fii qowlin mukharajin waaye, mansuus maaha. Waana takhriijkana wuxuu gaar ku yahay haddaynan markhaatigu taariikh kala duwan ay sheegin ama isku taariikh sheegaan ama mutlaqatayn ay yihiin. Marka qowlkaasi waa mukharaj kuna saabsan markii aynan taariikhdoodu iskhilaafsanayn. Saas yaa Shahaab Aladraci fi lquut juska 12aad 210 iyo Abu Zurcat Alciraaqi fi Taxriir juska saddexaad 768. Haddaad safaxaadka rabto waadinaa u daydeeda aadan rabin halka ka fiiri. Walow iddacayaa hadday isku sheegtaan shay-an wax fii yaddi yaa thaalithin, qof saddexaad gacantiisa ku jira, midkoodna gacantiisa kuma jiro, ruux saddexaad baa haya. Wa aqaama uu soo istaajiya kullun mid kastoo labadii isku haysatay ah bayinatan markhaati buu keenay annahu isagu ishtaraahu inuu iibsaday, wa wasana lahu u miisaamay ama u tiriyey thamanahu lacagtiisi. Lacag la miisaamayay ka hadlayeene lacag la tiriyey un weeye. Hadda lacagtiina waan u tiriyey, labadii markhaatina waxay dhaheen wuu ka gatay, lacagtiina waa u tiriyey. Macnaa hal qof baa labada ninba sheeganayaa, mid walba wuu iga gaday, lacagtiina waan siiyey, markhaatina mid walba waa keenay. Dayib, laba arrimood baa taalla. Kow, yaa xoolihii yeelanaya laysku haystay? Dabcan kii yeesha mooyeen midkii kale lacagtiisii buu ninkii ku leeyahay oo isagaa laba goorgaday. Fa in ikhtalafa hadday kala duwan tahay taariikhun waqtiga oy kala horreeyeen labada markhaati, midna bil ka hor bay ka markhaati fureen lacagtii laga qaatay, midna ka sii hor ama maalin gelinkeeda hor iyo gelinkeeda dambey ka dhigeen.
Xukima waxaa loo xukumi lilasbaqi, ninka horreeyey baa loo xukumi. Koodii horreeyey baa xoolihii yeelanaya, ilaa fii suura waaxida, hal mas'ale marka laga reebo. Waa masaladee? Haddii ka dambe gadashada uu gatay fii waqti alkhiyaari ay ahayd. Hadduu qofkani maalan beecu alkhiyaaru ahaa, oon kitaabul buyuuc ku soo marray, qofku 3 maalmood wixii aan buyuucda ribada ahayn 3 maalmood buu qabsan karaa heshiiskii markii la kala guddoomay, waan iska soo fiirinayaa. 3 maalmood gudahood ama hal maalin ama 2 maalin ilaa 3 maalmood buu khiyaar qabsan karaa inuu ka noqon kara beeci. Muddadaa dhexdeeda tasarufka uu sameeyo maaligii hadduu qof kale ka gado, waxay ka dhigan tahay kii hore inuu ka noqday oo caqdigii fasakhay, waqtulbeycna uu ku jiray, waqtulkhiyaarkina uu ku jiray. Way kala horreeyeen, ka hora iska leh ilaa in muddada kala horrayntu ka dambe fii muddati alkhiyaari uu dhacay. Hadduu saa yahay, kii horena waa fasakhmay oo lacagtiisuu leeyahay, ka dambana wixii uu iibsaday buu leeyahay, leanna caqdiga dambaa faskhun lilawal ah, khiyaarkaana xaqaa siinaya. Wa ilaa haddaan taariikh la haynin oona taariikhdu kala duwanayn ama aan laba haynin, tacaaradataa way iska hor imanayaan, way isla dhacayaan weeye. Markaas way iska hor yimaadeen haddii lagu yidhi fayatasaaqataani waaye, labaduba meeshay ka baxayaan. Kaannahu laa bayinata cinda axadin minhumaa bay noqonaysaa markaas. Walow qaala hadduu yidhaahdo kullun mid kastoo minhumaa labadii is haysatay ah, bictukahu waan kaaga iibiyey bikadaa intaas, wa aqaama ay markhaati soo istaajiyaan humaa labadoodii hadday markhaatiyaal ay keenaan oo waan kaa iibiye waan kaa iibiye ay noqoto, lacagtiina la qaatay markhaati la keeno, fa in ittaxada hadday midowda taariikhuhumaa taariikhdooda tacaaradataa way iska hor iman. Ninkani waaba qirsan yahay inuu labadaba ka iibiyey, adna waan kaa iibiyey intaa kana intaasaan kaga iibiya, markhaati la keenay inuu yidhi ama qirtay. Haddee hal mar buu iibin karaaye, marka labaad milkigeedii ma laha. Kii horreeye ma la garanayaa? Kii horreeyuu ka gaday, marka dambe uu gadayay maba uusan lahayn waxaan uu gadayay. Wa in ikhtalafa hadday kala duwanaato taariikhdu, lazimahu waxaa ku waajibaya athamanaani, labadii lacagood, labadii lacagoodba way ku waajibayaan. Labada lacagoodba inay ku waajibayaan culummada shaaficiyada fuqahadu qaarkood itifaaqan bay soo guuriyeen, qaarkoodna inuu khilaaf ku jiray soo guuriyeen. Ama Almaawardi iyo alimaamu Aljuwayni iyagu waxay leeyihiin cinda alakhariina, culummada u badan, laakiin qaar diidan baa jira. Laakiin Alfurani isagu fi lcumad wuxuu leeyahay laa khilaafa fiihi, khilaaf kama taagna. Marka waman calima xujatun calaa man lam yaclam dheh. Ayib, goormay labada lacagood ku waajibayaan? Shardi buu ku xiray Imaamu Nawawi fi rawda. Wuxuu leeyahay labadan ruux ee uu ka wada iibiyey laleeyahay, ee kan inuu ka iibiyey markhaati loo hayo, kan inuu ka iibiyeyna markhaati loo hayo, markhaatigu waa inuu suuragal yahay sidaa inay u dhacdo, waa inuu udhexeeya waqti arrintaasi ay dhici karto. Maalan xaggee lagaga iibiyey baa la yidhi, kanna magaalaa la sheegay, kanna magaalaa la sheegay, waqti labadaa magaalo loo kala gudbi kara waa inay tahay. Haddii waqtiga u dhexeeyaay waqti labadaa la wada geli karaba aynan ahayn ama meeshaa kale la gaari karo, labada lacagood kuma waajibayn, waayo labada war mid baa beena. Markhaatigana sidiisaba waxaa la aqbalaa dacwadana la dhegaystaa wuxuu markuu suuragal yahay. Saa darteed dacwada iyo sheegashada aan suuragal ahayn maba la dhegaystaba, wartag baa la yidhahdaa, waqtigaa naga dhuminin. Tusaale, nin baa yidhi nin la eg buu yidhi anaa dhalay, ama nin ka yar buu yidhi anaa dhalay, da uusan dhali karin, 5 saniyuu ka wen yahay. Dee 5 sana seed aabba ugu noqotay weeye. Dacwadaas oo kale waa dacwo Daahirkeedu ay been tahay, wakhtiga dadka laga dhuminay, wartag baa la dhihi. Saa darteed dacwada waxaa jira dacwa laa tusmac, markhaatigii taasoo kala furana laa yusmac. Haddii la yidhaahdo laba markhaati ay dhahaan halkan uu kaga gaday maanta markay 5 saac ahayd, qolo kalena ay dhahaan may magaale hebluu kaga gaday isla maanta markay 5 saac ahayd. 5 saac qofkani ma laba ruux buu noqday? Haydhihin adigoo weligu haaye, laba ruux ma noqon karo. Cid kale ay arkeen labada qolo, qolaa khaldan oo qofkan qof kale moodaysa ama been sheegaysa ama ismootiis waay. Saa darteed bu wuxuu leeyahay waxaa shardi ah labada heshiis iyo labada beec inuu u dhexeeya waqti ay suuragal tahay in kana la sameeyo kana la sameeyo, markii la eega waqtiga u dhexeeya iyo meesha lagu sameeyey waqtiga u dhexeeya. Haddii waqtiga la magacaabay aynan suurageli karin, ninkan labada lacagood laguma laha. Labada markhaati dib in loogu noqdo lakala xaqiijiyo wey, waayo suuragalba maaha. Waxaan suuragal ahaynna inuu mid been yahayba cad. Wakadaa waxaa la mid ah in atlaqataa labada markhaati hadday itlaaqaanoo ayna taariikh sheegin, aw ixdaahumaa midkood baan taariikhba sheegin, fil asaxi wejka raajixa. Waayo kii aan taariikh hadduunan sheegin mid walba waa suuragala, waa labadii lacagood baa lagu yeelanaya. Kii horreeyena caqdiga loo saxiixi lahaana lama garanayo. Haddii midkood itlaaqo midkoodna taariikh sheegana, kan itlaaqay haddii taariikhdii la garan lahaa inay isku mid noqon lahayn baa dhici karta ama uu horreyn lahaa. Walow maata can ibnayni. Halkan wuxuu ka hadlayaa markhaatigu hadduu iskhilaafo fi lmowti waalmiiraathi, dhimasho iyo geeriba iyadoo laga hadlayo, hadduu markhaatigii kala duwanaado. Walow maata hadduu dhinta nin can ibnayni laba wiil buu ka dhintay, muslimin mid muslim yahay iyo wa nasraaniyin mid ahlu kitaaba oo gaala. Nin baa dhintay, laba wiiloos dhalay, midna waa muslim midna waa gaal. Ayib, muslimku wuu isdhexlaa, muslim iyo gaal la isma dhexlaan, gaaladuna waa isdhexlaan. Fa qaala wuxuu yidhi kullun mid kastoo minhumaa labadii wiil ka mida maata aabba waa dhintay calaa diini diinteedii ku dhintay. Ka muslimkaana aabba muslim buu ahaa buu yidhi, anaa dhexalkiisa leh. Kii gaalkaana wuxuu yidhi aabba may nasraani buu ahaa, anaa dhexalkiisa leh. Fain curifa haddii markhaatina ma yaalla meesha masaladan hore. Fain curifa haddii la ogaa annahu aabbuhu kaana nasraaniyan inuu kiristan ahaa, sudiqa nasraaniyu baa loo rumayn, ay biyamiinihi dhaartiisa waa la dhaarin, isagaana warkiisa la qaadan, lianna alasla baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Gaalnima aabbihii lagu ogaa, aabbihii kiristan buu ahaa, meeluu ku islaamay caddayn looma hayo, isagaa muddacaa calayhi, alaslu baqaa'u maa kaana, isagaa asalkii waafaqsan. Asalkii ninkii gaal lagu ogaa ilaa islaamnimo la cadday inuu gaal yahay wey, kii muslim lagu ogaana ilaa gaalnimo ku caddaatay inuu muslim yahay waay. Saa darteed yaa labadan wiil asalkoodii ku taagan? Aabbuhu hadduu muslim ahaana ka muslimkaa ku taagan, aabbuhu gaal hadduu ahaana ka gaalkaa ku taagan. Dabcan aabbuhu hadduu muslim ahaayo wuu gaaloobay laleeyahay, gaalkaa kalama dhaxli doono cinda asxaabina, murtadka iyo nasraanigu isma dhaxlayaan. Walidaalika suuradaa muunan soo qaadanin. Marka sudiqa nasraaniyu ay biyamiinihi dheh. Fain aqaamaa labaduba hadday soo istaajiyaan bayinatayni laba markhaati mutlaqatayni oo aan taariikh lahayn, qudima almuslimu baa la hormarin. Maxaa loo hormarin? Qaacidadii cashirkii hore aan ku soo marnay, laba bayina hadday iska hor yimaadaan, naaqila iyo mubqiya, naaqiladaa la hormariyaa, mid asalkii ku dayna ku xanibaysa iyo mid ka raraysa. Ninkan gaal buu ahaa, gaalku wuxuu leeyahay gaalkiisii buu sii ahaa. Markhaatiga muslimku wuxuu wuu ka baxay oo inuu islaamay xaqiijinayaan. Naaqiladaa la hormarinaya qaacidadii ahayd bay u noqonaysaa. Walidaalika Alxawi Sagiir lilqaswini waa kuu leeyahay halka masalada markuu marayo, qudimat innaaqila, tararaysaa la hormarinayaa buu leeyahay. Wain qayadat hadday markhaatigu ku qaydo ama dacwadu ama markhaatigu anna aakhira kalaamihi hadalkiisii ugu dambeeye markuu naf baxaya islaamun buu ahaa, wa cakasatu ay dabagedida alukhraa tii kaleoo markhaatigii kalena ay dhahaan ereyga ugu dambeeyey inuu gaal yahay buu ahaa, tacaaradataa way iska hor imanayaan, fatasaaqatataa way isla dhacayaan. Waa haddii diintiisii hore la yaqiinay. Qolana waxay dhaheen markuu naftu ka baxaysay buu ashahaatay.
Qol waxay dhaheen may, marka naftu ka baxaysay buu kiristankii ku dhintay ee nasaaradii. Laba markhaati dee suuragal maaha erey ugu dambeeyey inuu gaalnimo iyo islaamnimo labadaba noqdo. Labada markhaati mid baa beena, mana garanayno, isla tuur marka. Waylam yucraf haddaan aabbaha la aqooni diinuhu, diintu marka hore haystay. Wa aqaama kullun mid kastaba uu keeno labadii wiil bayinatan markhaati annahu aabbuhu maata inuu ku dhintay calaa diinihi diintiisa, tacaradata waa iska hor imanayaan. Markii la isla tuurana ishaysi aan diintiisa la aqoonin dariiqeedii baa la marinayaa. Walow maata hadduu dhinto nasraaniyun, mid kiristanaa dhintay, can ibnayni laba wiil buu ka dhintay, muslimin mid muslima iyo wa nasraaniyi mid gaala oo kiristana. Fa qaala almuslimu wuxuu yidhi, marka hore yaa diintiisa bedelay? Aabbaha dhintay buu ahaa, soo mahayn? Hadda carruurtii baa laga hadlayaa. Fa qaala almuslimu wuxuu yidhi: aslamtu waxaan soo islaamay bacda mowtihi, aabba dhimashadiisa kadib baan anu soo islaamay. Falmiiraasu dhaxalku baynana wuu naga dhexeeyaa. Markii aabba dhimanaya anigaba gaal baan ahaa, kiristan baan ahaa, kadib baan soo islaamay. Saa darteed xilligan aabba uu dhintay dhaxalka waxba aan ku lahaa wax iga hadlaysiiyo. Fa qaala nasraaniyu wuxuu yidhi: bal qablahu, dhimashada aabba ka hor baad soo islaantay, aabbo oo nool baad islaanto, dhaxalka waxba kuma lihid. Laa yarthu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru lmuslim waay. Dhaxalkii baa laysku haystaa hadda. War muslim waanahay, adna kiristan waa tahay, sax, laakiin aabba markuu dhimanayay aniga laftaydu kiristan baan ahaa, iyo maadan ahayna muslim baad ahayd. Sudiqa almuslimu baa loo rumayn biyamiinihi dhaartiisa, waayo isagaa asalkii waafaqsan. Kani wuxuu leeyahay gaalay soo wada ahaayeen, way isla qirsan yihiin, wakhtiguu islaamay baa la isku haystaa. Al aslu baqaa'u islaamihi weeye. Qofka xilliguu qirsan yahay ka hor baad isbedeshay leh waa inuu markhaati keena. Hadduu waayana isagaa muddaciihe, muddaca calayhigaa la dhaarinayaa wey. Sudiqa muslimu biyamiinihi. Wa in aqaamaahumaa, laba markhaati hadday keenaan, kanna uu keeno markhaati inuu islaamay dhimashadii kadib, kanna uu keena dhimashadii aabbaha ka hor inuu kan islaamay, qudima anasraaniyu baa la hormarin, lianna anaaqilata muqadamatun cala almubqiya cala alasl. Taleh mar horuu ka soo guuray wakhtigeedu horeeyo iyo wakhtigaa weli sidiisiibuu ahaa, naaqiladaa la hormarin dheh. Falow ittafaqa hadday isku waafacaan qaan calaa islaami libni, wiilku inuu soo islaamay fii Ramadaan, aabbihii waa dhintay, gaalnimuu ku dhintay, labadii wiilee ishaysatay waxay isku raaceen wiilku wakhtiguu islaamay bisha Ramadaan bay. Wa qaala almuslimu uu yidhahdaa maatal Abu wuxuu dhintay fii Shacbaan, macnaa markaa gaal baan ahaa waay. Wa qaala anasraaniyu wuxuu yidhi fii Shawaal buu dhintay aabbo markaad islaantay kadib. Sudiqa nasraaniyu baa loo rumayn, lianna alasla baqaa'u maa kaana, aabbihii wuu noolaa, baqaa'u xayaatihi weeye ilaa caddayn haddii la waayo. Ruux noolaaye labada waqtiyee la isku hayo, kan dambe waa la isku raacsan yahay inuusan noolayn Shawaal, laakiin Ramadaan wuu noolaa iyo ma noolaa la isku haystaa. Al aslu inuu noolaa weeye, baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Wa tuqadamu waa la hormarin bayinatu lmuslimi baa la hormarin calaa bayinati nasraaniga bayinadiisa markhaatiga. Markhaatigu hadday laba markhaati keenaan, qolana inuu Shacbaan dhintay ay keenaan, qolana inuu Shawaal dhintay la keeno, ta Shacbaan inuu dhintay aan la hormarin. Way ziyaadatu cilmin bay hayaan inuu markaa xayaatada ka guuray oo nolosha labaad u guuray. Walow maata hadduu dhinto qofku can abaweyni laba aabboo kaafirayni gaala ah iyo wabnayni laba wiiloo muslimayni ah, carruurtiisuna waa muslimiin, waalidkiina waa gaalo. Fa qaala kullun mid kasta wuxuu yidhi maata wuxuu ku dhintay calaa diinina, diintayada ku dhintay. Waalidkiina waxay dhaheen wiilkayagu isagoo gaalkayaga gaal sida yada ah buu dhintay. Labadii ilmihiisii muslimiintana waxay dhaheen aabbaha iyo iyagoo isagoo muslim oo diinta yada haystuu dhintay. Dhaxalka qolo walba iyadaa rabta inay qaadato. Sudiqa waxaa la hormarin al abawaani labada aabbo bilyamiini, dhaar baa lagu hormarin, sababtoo ilmahoodu aslu baqaa'u maa kaana wey. Meeshana markhaati hadda ma yaallo, weli masale markhaati la keenay ma aha.
Sudiqa alabawaani bilyamiini, kaasi waa wej. Wej labaadoo waxaa jira ah ilmaha la hormarinayaa oo carruurta baa la hormarinayaa, wej ah baa jira. Aladraci fi lquut masalada markuu ka hadlayo wuxuu ka soo guurinayaa can ilharawi fii ishraafihi inay ciraaqiyiintu ay sheegeen qowl can ishaaficiyi in carruurta la hormarinayo, isaguna raajix yahay. Wuxuu ihi tasxiixa madhabku ibnaynkaa la hormarinayaa qowl shaaficina loo tiiriyo ee uu Harawi fii ishraafihi kaga soo guuriyey ciraaqiyiinta waxbaa ka jiro. Almuxaamili fi lmuqnic iyo Saliim Araazi iyo Jurjaani fi taxriir iyo Ibn Abi Casruun fi lintisaar iyo walmurshidi waltanbiih, intaba saasaa ugu qoran tahay buuri. Ibnu Rafcana fi sharxi alwasiit wuxuu ka soo guuriyey can iljamhuuri oo masalada ibaweynka ma ahee ibnaynkaa la hormarinayaa, waayo iyagaa ka xaq weyn iyo waxay ku celeeyeenba. Marka abaweynkan la hormarinaya tarjiixa uu rajaxay wuxuu leeyahay waa calaa khilaafi qowli aljamhuuri, ayna u tiiriyeen qowl Shaafici inuu yahay ciraaqiyiintu, sida uu ka soo gurinaya Harawi fi ishraafi. Kadib wuxuu Adraci halkaa ku sheegayaa kitaab buu qoray Attawasut la yidhaahdo, kalaamka a'imadan aada ugu soo ururiya mas'aladan idiraab badan baa ku jira buuri, aad isaga hor imanaya, maxay jamhuur qabaan, muxuu Shaafici qabaa, aad baa la isugu qabtay buuri. Kitaabka haddaad rabta inaad ka dharagto Atawasud ka raadi. Atawasud waan raadiyey oo isagoo madbuuciyo meelaan ka hela waa waayey, bal waxa uu sheegay saan salkeeda usoo taabto. Taasi waa inta Adraci uu ku sheegay fi lquut juska 12aad 236 237. Sudiqa alabawaani bilyamiini haddaan dhahna qowl kale ama wej kaleo waxaa jira ah alibnayni baa la hormarinayaa, qowlaa jira labadaa aragne. Waxaa jira ma laba qowl baa mise waa laba wej? Mar kale Adraci wuxuu leeyahay almashhuuru annahumaa wajhaani laa qawlaani, laba wej weeye. Asalka labada wejna tacaarud alasli waathaahir bay ka dhigan tahay, ka soo farcan tahay, sida uu leeyahay Qaadi Xusein uu yiri buu leeyahay. Markuu halkaa maraya Imaamu Nawawi fi rawda, masalada fi rawda markuu masaladan kaga hadlahayo wuxuu leeyahay labadaa wej ama labadaa qowlkaa dhahdaba aabbayo aabbaha labada waalid baa la rumayn iyo laba yar baa la rumayn, daliil ahaan waxaa ka xoog badan alwaqfu. Alwaqfu arjaxu daliilan, in la yidhahdo waa la hakinayaa ilaa cadda inay markhaati dheeraada loo helo waa la. Lakin wuxuu yihi walaakin alasaxa cinda alasxaabi tasdiiqu labaweyn. Cinda alasxaabi abaweynka sida aan sheegnay baa raajixa, alasax inuu khilaaf jiro wej yahay buu halkaa ku tilmaamay. Kadib Abu Zurcat Alciraaqi fi taxriir can ilisnawi fi tanqiix wuxuu ka soo gurinaya tanqiixa maanan arag inuu yidhi hadduu Nawawi fi rawda nagu leeyahay alwaqfu arjaxu daliilan, waxay ahayd inuu yidhahdo walmukhtaaru, ilan saasaa curfiga Nawawi lagu yaqaanaa, walmukhtaaru wixii daliil ahaan rajaxan madhab ahaan daciif ba ha noqdee. Wa fii qowlin yuuqafu waa la istaajinayaa xataa yatabayana ilaa uu ka caddaado aw yastalixu ay ka soo heshiiyaan. Taasuu leeyahay daliil ahaan midaasaa rajaxan Nawawi raximah allahu tacaala, laakiin madhab ahaan tasdiiqul abaweyn baa rajaxan siuu isagu rajaxay. Lakiin Ibn Rifciya fi jamhuuri asxaabi waxay u tiirinayaan tasdiiqu libnayn inay raajixta walow shahidad hadday ka marag furto markhaatigii annahu qofka dhintay meydku actaqa inuu xoreeyey fii maradihi maradkiisii, ay marada mowtihi kamaa fi lmuxarar. Halkaas almuxarar wuxuu leeyahay fii maradi mowtihi, marad jiradii geerida u dhiman doono buu waxuu xoreeyey saaliman, addoon saalim la yidhahduu xoreeyey. Markhaati baa la helay markuu sakaraadayey addoon saalim la yidhahdo inuu xoreeyey. Wa ukhraa shahaada bayino kalena markhaati kalena waxay ka marag furtay ghaaniman, addoon khaanim la yidhahduu xoreeyey markuu sakaraadayey. Wa kullu waaxidin mid kastabana keligii thuluthu maali xoolihii thuluthkooda waay.
Qof hadduu dhimanayo dardaaran iyo tasaruf thuluthulmaal ba u bannaan, athuluthu wathuluthu kathiir. Laba addoon baa laba markhaati la helay fii maradi mowtihi inuu ku xoreeyey. Labadiina thuluth iskuma ahane, mid walba keligii buu thuluth yahay. Marka labadaba ma wada xoroobi karaan, maxaan samaynaa? Fa in ikhtalafa, hadduu kala duwanaado taariikhun, taariikh iyo waqtiga, qudima alasbaqu, kii horaa la hormarin. Qolo walba markhaatiga goormay ahayd baa la dhihi, kuwanna goormay ahayd baa la dhihi. Hadday wakhtiga soo baxday inay kala horreeyeen, kii horaa booska buuxiyey, kan labaad markuu xoreynaya dardaarmayey meeluu galaba ma lahayn. Alxaqu liman sabaqa waay, kii horreeyey baa maray. Wa in ittaxada, hadday midooda isku waqti sheegaan oo qorica, waa loo qori tuuri, labadoodii midun baa thuluth noqon. Thuluthkiina waa xaq ay isku musaaxameeyeenoo ma wada qaada meeshu, mana kala xigaan, qorituur baa lagu kala saari, midkoodna mid kale wax gaar loogaga xesho ma dheera. Wa in atlaqataa, hadday itlaaqaan labada bayinoona waqti sheegin, midna taariikh ma sheegin iyo waqti iyo saacad midna, qiila waxaa la yidhi yuqrac, waa loo qori tuurayaa. Wa fii qowlin, qowlna yactiqu, waxaa xoroobaya min kullin, mid kastaba nisfahu, nuskii baa xoroobaya, ka nuski iyo ka nuskii baa thuluthkii laga dhigayaa. Sidaas waa markay bayinadu mutlaqa tahay waay. Markay sidaa bayinadu mutlaqa u tahay, hadalkaa intii Raaficu ka soo ikhtisaariyey weeye, Raafici ma tarjiixinin, bal wuxuu yidhi fi lmuxarar rajaxa kula minhumaa taa'ifatu min alasxaab. Labadaa waa loo qori tuuri iyo waa loo qaybin, mid walba qolaa tiri. Qultu, waxaan Nawawi haddaanahay, almadhabu waxaa weeye yactiqu, waxaa xoroobaya min kullin, mid kasta nisfuhu baa ka xoroobaya, wallahu aclam. Waqti haddaan la garanaynin, xaqanna ay u siman yihiin, dhaxdaa loogu dhufan. Ninkana nus xor iyo nus addoon buu noqon, kana nus xor iyo nus addoon buu noqon. Isla masaladan oo kaleeto weeye markuu rawdada ku leeyahay walow qaamat bayinataani bitacliiqi cidqi cabdayni bilmowti aw alwasiyati biictaaqihima wa kullu waaxidin thuluthu lmaali walam tujzi alwarathatu uqrica baynahumaa sawaa'un atlaqat albayinataani aw arrakhata utliqat albayinaati aw urikhata lianna almucallaqayni bilmowti kaanuu macan fii maradi almowti. Khilaafa haadaaba wuxuu ku rajaxayaa fi rawda, ama mu'arakha ama mutlaqa ha noqotee, laba gooraba wuxuu leeyahay uqrica baynahumaa. Oo masaa'ilka tarjiixa minhaajka iyo rawdadu ay iskhilaafeen. Kadib wuxuu leeyahay hada huwa almadhab, wa qiila qawlaani axaduhumaa yuqrac waathaani yactiqu min kulli cabdin nisfuh. Waxaa la leeyahay laba qowl baa jirto, midna mid walba waxbuu ka xoroobayaa, midna waa loo qori tuuraya. Qiila yuqracu wa fii qowlin yactiqu min kulli cabdin nisfu. Marka mas'alada uu rajaxay mid walba nus baa ka xoroobaya, khilaafkeed buu ku rajaxay fi rawda oo tahoro wa in ittaxada uqrica iyo wa in atlaqata uqrica buu rajaxay. Hada huwa almadhab buu xagga ina yidhi. Halkanna wuxuu yihi almadhabu yactiqu min kulli nisfu. Qaacidada tarjiix aqwaasha Nawawi waa rawdaha in la rajaxo sida asalka khaalibka markay iskhilaafaan, ilaa lidaliil iyo qariino gaara in loo helo maahane. Kadib waxaan ku noqonnay koobaa rajaxan. Alimaamu Albulqiini sida uu ka soo gurinay ardayskiisa Abu Zurcat Alciraaqi fi Taxriir, juska saddexaad, 776, wuxuu leeyahay almadhabu almuctamadu cinda alasxaabi, wuxuu leeyahay aliqraacu waa in loo qori tuuro sida kamaa fi rawda. Wuxuu leeyahay wanasa calayhi fi lummi fi lxuduudi. Imaamu Shaafici naskiisa fi kitaab alxuduuda bay ku caddahay. Wuu sababayey marka, wuxuu yihi wahuwa mawdicun khafiya calaa kathiirin min almusanifiin.
Dad badan oo a'immada oo madhabka wax ka qoray way ka qarsoonto qowlku meel madaanihi ah kuma jiree, meelaan meelihii laga filay ahayn buu ku qoran yahay. Mana ii asixin buu ihi qismada labada bayinee mutlaqa ah labaa loo qaybinta wax nas can alimaam Shaafici iga asaxay ma jiro. Isagu saasuu leeyahay. Kolba naska Imaamu Shaafici uu tilmaamayo fil ummi juska toddobaad 60 iyo safxada 61aad tabada Daarulfikri shaamilada ku yaalla. Laakiin qowlka labaad ee la tilmaamaya yactiqu min kulli nisfu huna isna isla meeshuu ku yaallaa. Ma aqaano, muunan xasuusanin baan filayaa, ama ishiisaa ka booday Asiraaj Albulqiini oo waxoogay marka uu soo waday buu leey qaala Arabiicu qowlu Shaaficiyi fii gayri hada almawdici, hadalka Shaafici yidhi meelaan meeshan ahayn, ana alcabdayni ida istawayaa fi addacwa waashahaadati walam yudra ayuhumaa actaqa awalan fastawdafa bihi athuluth annahu yuqracu baynahuma faayuhumaa kharaja sahmuhu actaqnaahu. Taa waa naska isagu uu keenay qowlkaa Shaafici, laakiin qowlkaa qaybta ka horeysa tan waa inta isagu uu sheegay, laakiin intaa inta ka horeysa wuxuu ku sheegayaa in mid walba uu ku gebagabeynayaa fayactiqu min kulli waaxidin minhum nisfa. Kadib uu leeyahay qaala Arabiicu qowlu Shaafici, tan dambe maahanee tan ka horeysa nafsu lmawdica bay min kulli nisfu. Waa laba qowloo Shaafici. Marka laba qowlee Shaafici ka madhab waxaan rajaxaynaa maa fi rawda ah, maadaama kitaabka rawdada iyo manhaajka rawdadu murajaxya. Walow shahida ajnabiyaani, laba qof oo ajnabi oo aan hadday markhaat far ajnabi maxaa looga jeedaa? Waarithaani aan ahayn, laba dad aan dhaxalka ku lahayn oo dhan ba ajnabi fii hada albaabi la yidhaahdaa. Walow shahida hadday ka marag furaan ajnabiyaani, laba ka baxsan dadka dhaxal kale, annahu meydku awsaa inuu dardaarmay bicitqi saalimin, Saalim in la xoreeyuu dardaarmay, wa huwa saalimna thuluthuhu, thuluthkii maalka wey. Wa waarithaani laba dhaxal, manaa washaahidaani waarithaani dhaxlayana oo xaa'izaani dhaxal lehoo wax xajbi ah ku jirinna, annahu meydku rajaca inuu ka noqday can daalika dardaarankii Saalim, oo wasaa uu dardaarmay bicitqi ghaanimin, khaanim in la xoreeyo uu dardaarmay, wa huwa khaalimna thuluthuhu, isna thuluth weeye. Habata lighaanimin buu u sugnaanayaa, waayo wax gaaroo dadkan loo tuhma ma laha, waa laba siman, laba addoommo ah. Haddii midkood thuluth ka yar yahay waa la tuhmi lahayo waxbay reebanayaano balansi bay ka raadinayaan, waxooga soo hadhay thuluthkii baa la dhihi lahaa. Thuluthkii marna ma soo hadhayo, labadooduna qiimaha waa siman yihiin. Waxay been u sheegaan ay u dhahaan wuu ka noqdo kanuu xoreeye lagu tuhma ma leh. Waxayna keeneen ziyaadatu cilminoo ka horena inay og yihiin, ka noqoshana ka dambaysay. Fain kaana alwaarithaani hadday yihiin faasiqayni, labaan markhaati gelin hadday yihiin, lam yahbut sugnaan maayo alrujuucu soo noqoshadii, oo fa yactiqu saalimun baa thuluthkii ka xoroobaya. Kow Saalim tag isagu thuluthkii dardaarka soo noqonaya. Wa min khaalibin, khaalibna waxaa ka xoroobaya thuluthu maalihi, maalkiisa thuluthkiisa, bacda saalimin, Saalim kadib. Waxaa la yidhi meeshan dadka isaga markhaatiga uu furay isaga fii xaqihi qirasho weeye. Walidaalika markii bisha la arko qofku faasiq hadduu yahay isaga yajibu calayhi sawmu fii xaqi nafsihi isaga. Dadku laakiin waajib kuma markhaatigiisa ma qaadanayaan. Isaga fii xaqi nafsihi waa iqraar. Saalim inuu xoroobay bishahaadati hayrihi buu ku xoroobay. Khaanim baa soo haray, isaga imisaa kaga soo aadi lahayd thuluth. Khaanim thuluthka maalkiisa intuu dhaxalka intuu qofkani u helo, faasiqiintu intay dhaxal u helaan thuluthkood baa ka xoroobi khaanim, iqraarkoodii oo qirashadoodii baa loo qabanayaa. Intaas ayuu cumuuman kitaabu dacwa walbayinaati ku dhammaaday. Cashirkeenna 222na intaasuu ku egyahay. Waxaan ku gunaanadi doonaa cashirka 223 oo ka bilaaban doona fasalka ugu dambeeya kitaabu dacwa walbayinaat, oo bayinaadkii qayb dib loogu noqday. Faslun shartu lqaa'ifi muslimun cadlun mujarabun. Qaa'ifkii maadaama uu suwar kala yeeshay hadda, oo qofkii dadka isirkooda markuu bidhaantooda iyo lugahooda iyo indhahooda arkay garan jiray dadka isdhalay dadkaan isdhalin, Waxyaaba badan baa ku soo kordhay oo qofkii lagu garan karo oo albasma alwaraathiya ama DNA giya la yidhaahdo. Masaa'ilka iyo masaa'ilka raaci kara bilmunaasaba baan cashirkeena 223 faslun shartu alqaa'ifi ka dhigan doonaa insha Allahu tacala. Isagaana ugu dambayn doonaa kitaabu dacwa walbayinaat, wixii ka dambeeya kitaabu alcitqi iyo abwaabtii gunaanadka kitaabkay noqon doonta. Intaa ilaa cashirkeena hadda, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.